الله. إن الحمد لله. بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan ku soo jirnay kitaabkii Bahjatu Quluubi Alabraar wa Quratu Cuyuuni Alakhyaar fii Sharxi Jawaamici Alakhbaar oo Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asacdi uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay xadiidka 45aad. Sheikhu wuxuu leeyahay: can Asmara ibni Mudaris ana rasuula Allahi sala allah alay slam qaal: man sabaqa ilaa maa lam yusbaq ilayhi fahuwa lahu. Wuxuu leeyahay rasuulku sal alla alay slam: man sabaqa, qofkii u soo hormara, ilaa maa lam yusbaq ilayhi, waxaan looga horreynin oo dadka horreeyaahi aanay mulkinin, man sabaqa, qofkii u soo hormara, ilaa maa lam yasbiq ilayhi muslimun, wax qof muslim oo aan uga horreynin milkintiisii iyo hanashadiisii, fa huwa lahu, isagaa iskale waxa. Rawaahu Abu Daawuud, xadiiska Abu Daawuud baa weriyey. Sheikhu wuxuu leeyahay: yadkhulu fi hada alxadiidi, xadiidkan waxaa soo gelaya buu leeyahay, alsabqu ilaa jamiici almubaaxaat, inuu qofku u soo hormaro dhammaan wixii mubaaxaadka ahaa, allatii laysat milkan liaxadin, ee aanu qofkii gaar u yeelanin, walaa biikhtisaasi axad, oo maaragtay qofna aanu gaar la noqonin. Ikhtisaasku marka waa wax milkigii macnaha ka sokeeya waa. Wayadkhulu fiihi, waxaa soo gelaya buu leeyahay shiikhu, alsabqu ilaa ixyaa'i alardi almawaat, in qofku uu hormaro dhul aan lalahayn inuu isagu nooleeyo. Oo qof uga soo horreeyay aysan jirin. Faman sabaqa ilayha, qofkii u soo hormara, biistikhraaji maa'in, biyo ayuu maaragtay kala soo baxay oo ceel buu ka qotay, ow ijraa'ihi calayha, ama biyo ayuu ku socodsiiyo, intuu maaragtay webi biyo ka soo leexsaday yuu meeshii maaragtay ku soo socodsiiyey, ow bibinaa'in, ama dhismo, oo meeshu waaba dhistayba, malakahaa, waa uu milkiyaa. Dhulkaa iska bannaanaa marka hore isagaa iska leh. Walaa yamlikuhaa biduuni alixyaa'i, mana ku hanan karo dhulkaas noolayn la'aan. Marka haddii la yidhahdo alardu almawaat, maxaa laga wadaa? Asal ahaan mawaadku waa waxa aan ruuxda aan lahayn, ruuxu kuma jirto, nafu kuma jirto.
Laakiin waxaa loola jeedaa hadda alardu alatii lam tucmar walaa maalika laha, waa dhul aan la camirin, qof iskalena aanu jirin. Meesha marka daata ulaa laysat milkan liaxadin walaa biikhtisaasi axadin. Waa anagii niri moogta ikhtisaasku waa ka hooseeya milkiga, milkigu qofki isagaa leba wix. Ikhtisaaska laakiin maxaa laga wadaa? Ikhtisaasku waa maxay? Waa wax maaragtay masaalixdii ummaddu ay maaragtay ku xiran tahay. Mathalan meelaha maaragtay biyaha daadadka ay maraan oo kale, meelaha mathalan qashinka lagu qubo oo kale, qabriyada muslimiinta ay leeyihiin oo kale. Marka masaalixdii muslimiinta guud yaa ku tacalluqda. Wuxuu ku leeyahay marka walaa yamlikuhaa biduuni lixyaa'i, qofkii dhulkii kuma hanan karo ilaa noolayn ma ogi. Laakiin low aqtacahu alimaamu, laakiin waxaa dhacaysa mararka qaarkood ninkii ummadda muslimiinta madaxda u ahaa, aw naa'ibuhu, ama ninkii isaga maaragtay wakiilka ka ahaa oo isagu howlaha u dirsaday, yaa dhulkii siiyey oo intuu dhul u cayimay uu yidhi intaasoo dhulkaas intaasoo mitir adaa iska leh uu yidhi mathalan, oo meel cayiman yuu macnaha dhul ka siiyey. Aw taxajara mawaatan min duuni ixyaa'ihi, qofkii baa marka ootay dhul mawaat ahay, laakiin ma noolaynoo ceel kama qodanin, waxna kama dhisin. Fa huwa axaqu bihi, isagaa maaragtay mudan buu leeyahay. Walaa yamlikuhu, laakiin hanan maayo buu leeyahay. Muxuu yidhi shiikhu? Laakiin low aqtacahu alimaamu, imaamkii baa dhulkaa qofka u cayimay uu yidhi dhulkaas adaa iska leh, meel macnaha la yaqaano intaasoo mitira ama intaasoo kilomitira, aw naa'ibuhu, qofkii wakiilka ka ahaa imaamkii yaa u cayimay. Aw taxajara mawaatan, ama isagii baa maaragtay ootay oo ood ku soo wareejiyey dhul mawaat ahaa. Min duuni ixyaa'ihi, isagoon macnaha si saxa u noolaynin. Fa huwa axaqu bihi, isagaa maaragtay mudan buu leeyahay. Waxaad moodaa kitaabkan aad soo saarteen iyo midkaan hayo farqi baa u dhexeeya, laakiin dhib mala, matnigaa muhima. Laakiin macnaha si kama dambays u hanan maayo. Fain wujida mutashawifun lilixyaa'i, haddii la helo qof maaragtay u hamuun qaba dhulka inuu noolaysto oo si fiican maaragtay u milkiyo, qiila lahu, waxaa lagu yidhaahdaa kii markii hore dhulka ootay, imaa an tacmuraha, laba mid maaragtay samee, war dhulkii si fiican u noolay oo wax ka dhis, ama maaragtay muxuu ahaa ceel ka qod iyo wixii lamid ah. Wa ima an tarfac yaddaka canha, ama haddii kale ka bax meesha. Qofkaas kale muslimka ee inuu noolaysto isagu diyaarka u ah u bannee. Wayadkhulu fii dalik, waxaa soo gelaya noolayntaas asabqu ilaa saydi albari waalbaxri Qofku inuu u soo hormaro oo dadka kale uga soo hormaro wax la ugaaranayay. Walbaxri, ama macnaha dhulkii ama baddi wax laga ugaaranayo. Waila almacaadini gayri daahirati, ama maaragtay macaadin dhulka ku qarsoon oo aan muuqanin yuu u soo hormaray. Wa gayri aljaariyati, ama aan dhulka ku dul socon. Kuwaasaa soo gelaya. Waasabqu ilaa akhdi xatabin aw xashiishin aw mambuudin ragbatan canhu, iyo sidoo kale in loo soo hormaro in maaragtay xaabadii wax lagu shidanayay iyo qoryihii qalalnaa iyo ama wax la iska tuuray oo qofkii iska lahaa uu iska nacay loo soo hormaro. Sidoo kale wasabqu ila aljuluusi fi lmasaajidi walmadaarisi walaswaaqi walrubuti, iyo sidoo kale in loo soo hormaro oo qofku u soo hormaro masjidkii la fariisanayey. Darsi baa matalan la akhrinayaa, meel marka fiican buu ku soo aaday oo soo hormaray, wuu fariistay. Ama maaragtay salaadiyaaba la dukanaya, markaasuu safka hore soo fariistay, dhinac maarata dadku jecelyihiin soo fariistay oo soo hormaray. Walmadaarisi, ama meesha wax lagu baranayay. Wal aswaaqi, iyo suuqyadii yani dadku ay badeecadooda ku soo bandhigayeen. Warubuti, iyo dhulkii waqafka ahaa, yani dhul caadi maaha, waa meel maaragtay lagu nool yahay. In lam yatawaqaf dalika calaa naadirin jucila lahu altartiibu waltacyiinu, haddii maaragtay dadka kale horumarintooda iyo meelaha la fariisinaa iyo meelaha la dejinaa iyo aanu maaragtay jirin nin odayahoo loo tala saarta arrintaas oo isagu maamulka iyo maaragtay kala dambeynta loogu talagalay. Naadirka marka waxaa la yidhahdaa qofkii maaragtay howl loo dhiibo oo isagu maamulo ah, sida waqafyada iyo wax noocaas oo kale ah iyo madarsooyinka iyo yaa naadir loo sameeya. Naadirku marka waa maamule oo arrimaha looga dambeeyo. Haddii marka naadir uusan jirin isagu maamulkaas loo dhiibay, fa yurjacu fiihi ilaa nasi almuuqifiina waalmuusiina, waxaa loo noqonayaa madaaristaas iyo maarata meelahaas oo waqfigaa iyo degitaankooda iyo sida loo kala isticmaalayo dadkii waqfiga sameeyey iyo dadkii dardaaranka sameeyey hadalkoodii ay ka tageen ayagu iyo dardaarankoodii yaa lagu camal falaa haddii naadir uusa joogin. Wuxuu leeyahay shiikhu: faman sabaqa ilaa shayin min almubaaxaati alatii laa maalika laha, qofkii u soo hormara wax ka mida mubaaxaadkii, waa wax iska bannaan, xaaraan maaha, alatii laa maalika laha, qof iskaluna ma jiro, fa huwa axaqu bihaa, qofkaasi waxaas ugu soo hormaray isagaa mudan oo dadka kale ka horreeya oo mudnaanta iska leh. Waalmilku fiiha maqsuurun cala alqadri alma'khuudi, hanashadii marka la hananayay meeshaas mubaaxaana waxay ku eg tahay uun qeybtii uu qaatay, ee la dhihi maayo meeshan hadduu soo degay matalan 10 kilomitir iyo 20 kilomitir baa u xiran la dhihi maayo. Wakadalika sidoo kale man sabaqa ila alacmaali fi ljacaalaati, qofkii u soo hormara shaqo la qabanayo lasu diray, waxaa la yidhi maaragtay qofkii waxaa qabta hawshaa qabta intaasuu leeyahay, waxbaa lunsanaa, markaasa waxaa leeyahay qofkii soo hela intaasuu leeyahay oo lacaga. Alatii yaquulu fiiha saaxibuhaa, ee qofkii macnaha waxaas dadka u dirsaday uu dhahayay: man camila lii hada alcamal, qofkii shaqadaa ii qabta, falahu kada, waxaasuu leeyahay, 10,000 baan siinayaa buu leeyahay, 5,000 baan siinayaa buu leeyahay. Fahuwa almustaxiqu liltaqdiimi waljucli. Qofka marka hawshii macnaha dadkii kale uga hormara oo isagu qabta hawshii, isagaa mudan in la hormariyo oo jucligina la siiyo.
Wixii la sheegay in la siinaayo waa in isaga la siiyaa, ilaa dadka kaluu ka hormaray, wax iska furan bay ahayd. Wakadalik sidoo kale waxaa taa lamida buu leeyahay asabqu ila iltiqaati alluqatati wallaqiit, in loo soo hormaro soo maaragtay qabashadii wixii lunsanaa wagayriha, fakulluhu daakhilun fi hada alxadiid. Waxaas dhammaantood waxay soo gelayaan xadiidkii soo gelayaan, kama baxsana. Billahi towfiiq.